Mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa ka qayb galay shir dhaqameed lagu soo gebagabeeyey magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waryahayaga Ayaanle Cabdulaahi Jaamac ayaa faahfaahinta warkaasi Burco nooga soo diray.
Magaalada Burco waxaa lagu soo gabagabeeyey shir dhaqameed muddo 5 cisho ah ka socday oo ay lahaayeen beelaha dega gobolada Togdheer, Saaxil iyo Saraar. Shir dhaqameedkan oo lagu magacaabo Mubaarak 7 ayaa waxaa ka soo qayb galay madax dhaqameed tiro badan, salaadiin, siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin ka socota dowladda, marti sharaf badan. Waxaana ugu horreynba Caaqil Cabdiraxmaan Axmed Cawad halkaasi ka akhriyey qodobadii ka soo baxay shirkaasi.
Wuxuu shirku bayaanka koowaad u soo jeedinayaa beelaha inay Ilaahay ka baqaan oo joojiyaan colaadda iyo fidnada dhexdooda taalla. Shirku wuxuu si buuxda u taageersan yahay jiritaanka iyo qarannimada Somaliland. Shirku waxa uu si buuxda isna u taageersan yahay dowladda Somaliland ee uu hogaaminayo madaxweynaha qaranka, Mudane Muuse Biixi. Shirka Mubaarak 7 wuxuu ugu baaqayaa dowladda Somaliland in tabashooyinka jira xal waara loo helo.
Salaadiinta, cuqaasha, siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiintii kale ee halkaasi ka hadlay ayaa dhammaantoodba soo dhoweeyey go'aamadii ka soo baxay shirkaasi.
Madashan aanu shirka ku xidhayno oo aanu aada iyo aada ugu faraxsannahay oo u jeclaanay inaad nala xidhaan oo nagula ducaysaan oo taladiinna iyo tusaalihiinnana aa nagu biirisaan, aada iyo aad baanu idinka mahadnaqaynaa. Safarada dhaadheere aa soo gasheen iyo ajiibitaanka dacwaddaydii aanu idin yeedhnay baanu idinka mahad celinaynaa.
Waa shir xilliyeed, maaha shir xaaladeed. Waa shir lagaga arrinsanayo xaaladda hadba la joogo marka ay soo dhammaato muddada shirka hore ilaa shirka dambe.
Aada iyo aad baan shirka usoo dhaweynaya. 15-ka qodob ee shirka ka soo baxay sidiisa ayay ku mudakar yihiin laguna qaatay.
Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu inoo aqbalo sida ay u yidhaahdeen, in Ilaahay inoo aqbalo.
Shirkan reerku uu qabtay wuxuu u qabtay si wacan, si qiimo leh oo raggii hore uu sheegay bay shirkan u qabteen. Marka xaqiiqada laga hadlaayo, inay u qalmaanna horena waanu u aragnaa, iminkana waanu aragnaa.
Waa shir wanaagsan, qodobo wanaagsani ka soo baxeen.
Shirkan walaalahayo waa bogaadinaynaa.
Maantana ummadda iyo qaranka Somaliland ay ugaga jiraan position wax ku ool ah.
Waxaanu ku taageersannahay dhammaantood sida ay u leeyihiin 15-ka qodob ah.
Ee gaashaanbuuri qabsatay, aada iyo aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa.
Anigoo taageeraya go'aankay beeshu soo saartay ee nabadgelyada ku salaysnaa, waxaan bixinayaa lacag dhan $5,000 oo aan ugu talagalay inaan kaga qayb qaato nabadgelyada hadda loo baahan yahay in laga howlgalo.
Qodobada aadka u qaaliga ah halkan ka soo baxay ee shirka ee dhowr iyo tobanka ah waa soo dhoweynayaa.
Shirkan lagu soo casuumtay Mubaarik, aad iyo aad baan iyagana ugu mahadnaqayaa intii soo agaasintay, intii fikir ka keentay.
Shir aad iyo aad u qiimo badan, qodobada qiimaha badan ee laga soo saaray shirka, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay inoo fududeeyo oo sidooda u fulaan, inaynu nabadgelyada ilaalinno, inaynu horumarka Somaliland ka wada shaqaysanno.
Laakiin waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa natiijada ka soo baxday shirweynahan degmada Burco u dana oo qaranka Somaliland, gobolka Togdheer u dana oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u dana.
Qodobada ka soo baxay ee 15-ka waanu soo dhoweynaynaa, waanan ku dhaqmaynaa. Waxaad u taliseen ma aha saddexdan reer, waa reer Somaliland oo dhan ayay anfacaan.
Waxaa ka soo baxay go'aamo runtii lagaga daydo, aan filayo inay anfici doonaan shirarka dambe ee ay qabsan doonaan reer Somaliland.
Shir wanaagsan oo muddo gaaban soconayey oo ay ka soo baxeen qodobo lexejelo oo qaranka iyo gobolka iyo ummadda reer Somalilandba u wanaagsan.
Hambalyaynaya dadkii soo abaabulaya, intii ka qayb gashay, wakhtiga badan ku lumisayna waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayr. Wax wanaagsan baa soo waxaa xoogga la saaray nabadgelyada deegaanka, horumarka dalka, ka gobolka, dhinac kastaba.
Ayaanle Cabdulaahi Jaamac, warbaahinta caalamiga SBC, magaalada Burco.